Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa tababar u qabatay arday ka mid noqon doonta shirkadda, sida warbixinta inoo ku diyaariyay wariyaheena Xamse Cabdirashiid.
Tababarkan ayaa loo qabtay dhalinyaro ka mid noqonaysa shirkadda ceymiska Islaamiga Soomaaliyeed ee Takaaful oo xarun ka furanaysa deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Shirkadda ceymiska Islaamiga Soomaaliyeed ee Takaaful ayaa xarun ku leh gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka ee Muqdisho. Shirkaddan oo wada qorshayaal gargaar laba dhinac ah oo ku salaysan midnimo iyo iskaashi, taasoo qof walba oo shirkadda wax ku darsada kadibna wakhtiga ay dhibaato la soo kulanto ay shirkadda wax walba u baahan yahay u fududeyn doonta. Shilalka gaadiidka, warshadaha, hoteelada, mashaariicda dhismayaasha, xaalad caafimaad daro iyo keenista badeecadaha aad u baahan tahay waxa ay qayb ka yihiin waxa ay shirkadda ceymiska Islaamiga Soomaaliyeed ee Takaaful ay soo wado. Bashiir Ciise Saalax, maareeyaha shirkadda ceymiska Islaamiga ee Soomaaliyeed ee Takaaful qaybta Puntland, ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo shirkadda qaabkay u shaqeyn doonto.
Tababaradaasoo la siin doono shaqaalaha mustaqbalka ee shirkadda, annagoo rajaynayna inay iyaguna ka faa'iidaystaan distance-ka dheer ee loo soo maray. Shirkadda Takaaful waa shirkad islaamiya 100%. Waxay ku salaysan tahay halkudhegga ah "Qofkaaga ka qaad oo qofkaaga sii". Waa nidaam tabaruc ah oo dadka muslimiintu ay isku kaalmaysanayaan, oo waxa weeye culayska lagaga qaadayo dadka culaysku saaran yahay, lana wadaagayo wixii dhib ah. Waxaanuna rajaynaynaa, insha Allah, dadweynaha reer Puntland fursadda ay heleen in ay ka faa'iidaystaan.
Guddoomiyaha shirkadda ceymiska Islaamiga Soomaaliyeed ee Takaaful, Maxamed Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in shirkadda qof walba oo wax ku darsada markii ay dhibaato la soo kulanto ay shirkadda u fududeyn doonto waxa uu baahan yahay.
Shirkadda caymisku waxaa weeyaan caymis waxaa jira caalamku isticmaalo oo dhibka jira layska caymiyo, oo midna la yidhaha conventional, midna la yidhaha tacaawun oo islaamig ah. Midka annaga wadno waa islaamig, waa tacaawun. Waxaa la iska cayminayaa, example haddaan soo qaato, nin baa gaari cusub soo gatay, gaarigii asagoon caymis lahayn buu markiiba dardaray dad ama baabuur kale ku dhacay. Asaga dhibkii gaaray waa dhib u yaallo rabo inuu wax ka qabto, dhibkii u geystana waa dhib u yaalla oo inuu wax ka qabto rabo. Hadduu shirkaddan ka mid noqdo, caymiskan galo oo khidmo yar oo iska bixiyo oo tacaawun ah, waxaa laga kafaalo qaadayaa dhibkii isaga gaaray iyo dhibkii u geystay labadaba. Waxaa kaloo jirta haddii baddaas maanta nin 20,000 haysto oo hal kuteenar oo 20,000kii soo saartay si baddii ay la degtay ama ka qoydo, waxaa dhici karta ninkaas inuu soo noqoshada uu ku soo noqdo mar labaad inuu iskabo oo uu dib ugu soo noqdo suuqa ay adkaato. Laakiin hadduu khidmo yar oo caymis oo islaamiga iska bixiyo, waxaa u suurageli doonta in lagu soo celiyo ganacsigiisii, dhibkii dhacana laga caawimo. Sidaa awgeed wuxuu ka faa'iidaysanayaa caymiska islaamiga ah oo ah tacaawunka. Waxaa kaloo dhici karta qof inuu xanuunsado ama ardada jaamacadaha oo kale ama qof kale ay ku adag tahay markuu xanuunsado inuu isbitaal tago oo fiisatirkii lacag ku bixiyo oo raajida lacag ku bixiyo oo haddii laakiin daawada lacag ku gato inay ku adag tahay. Laakiin hadduu $10 iyo wax lamid ah uu bishii iska bixiyo oo khidmo ah oo caymiska member ka noqdo, wuxuu heli doonaa qofkaas inuu daawada free ku helo, inuu fiisiska free ku helo. Haddii ay noqoto in dalka wax looga qaban waayeen, hay-adaha internationalka caalamka waxaan ka nahay member baan ka nahay, xaquuq buu yeelanayaa. Xaquuqdu hadday gaarsiisan tahay inaan u dhigno isbitaallada caalamkana, ayadana waa u dhigaynaa.
Shirkadda ceymiska Soomaaliyeed ee Takaaful ayaa xarun ka furan doonta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo horey xarumo ugu lahayd gudaha dalka Soomaaliya iyo qeybo ka mida dalalka horumaray. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.